Kulmiya intuu siidha afuufo odhan maayo, soo dhiigga laga huri maayo, maya.
Waxaan anigu sheegayaa shacbiga Somaliland, waan idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo. Balwannadana idinku qabsan maayo.
Kulmiya qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhkaa ka soo carar baa?
Xumadda iyo xaraaradda ololaha doorashada ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn waxaa looga dareemayaa gudaha Somaliland, iyadoo ay muuqato in loolanka ugu adag ee doorashada madaxtooyadana ay wakhtigan dhex marayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna murashaxa ku ololeynaya isbedel doonka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse Biixi Cabdi safarkiisa ugu tegay gobolada bariga ee Somaliland iyo khudbadihii kala duwanaa ee uu ka jeediyey deegaanadii uu booqday, waxa uu ku caddeeyey in laba qodob ay maanta Somaliland hor yaalaan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin difaaca qaranka iyo doorasho. Isaga oo khudbadihii laga baahiyey intii ku guda jiray safarkiisii gobolada barigana aanu inta badan ku soo qaadan inuu yahay murashax dadka weydiisanaya inay codkooda siiyaan.
Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin walba wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka ridno oo kasoo baxa aynu wada raacno, oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa, oo waxaasoo howla iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldame maaha. Hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saarayna, ninkii cawda baynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday ee waxba laynooma ogola waa lay maya, tukawan baynu ku daweynaynaa.
Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkiisa ugu baxay gobolada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaana Awdal iyo Gabiley, waxa uu dadkii iskugu soo baxay ee uu la kulmay uu sheegay ama uu kula hadlay luuqad ka duwan luuqadii uu kula soo hadlay dadkii gobolada bariga Somaliland ee ahayd difaac iyo doorasho. Madaxweynuhu goboladaasi waxa uu ka sheegay inuu yahay mar kale murashax u taagan jagada madaxweynaha ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye 5ta sano ee soo socota. Waxa uu dadkii iskugu soo baxay uu weydiistay inay codkiisa siiyaan, iyagoo markaasina ku dooranaya difaaca dalka.
Ta doorashada anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan, dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Kulmiye intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanay geyin ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno odhan maynona doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaada turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, cod baanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku dooni mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya, kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Boon tihiin waa wakti doorasho. Doorashaduna mar haddii kambeynku mala waa fool, waa foolkii, waa fooshii madaxda iman doonta dalka. Markaasaa ka fooshaasina waynu ereyeysaado, waxaanu doonaynaa in naloo fudaydiyo oo aa codka noogu deeqdaan idinka iyo deegaanadiina.
Sidoo kale waxaa xumadda ololaha doorashada ee Somaliland sare u sii qaaday safarkii uu murashaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shalay ku tegey magaalada Salaxley. Murashax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisaasi uu ku tegey Salaxley waxa uu ka jeediyey khudbaddii ugu adkeyd ee uu jeediyo tan iyo wixii ka dambeeyey 25kii Agoost sanadkii 2023, waxaana uu ka jawaabay hadallada madaxweynaha Somaliland uu ku ololeynayo ee ah difaac iyo doorasho.
Anigoo ku fogaanaynin, waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku Ma 150 kilomitir dib u soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miyaa? Difaaca qaranku ma 300 oo tiknikaa ka soo cararbaa oo Nooha iyo fitiseriito oo hala hadho inta kale dalkan u turaya intaa waxa ku badinaayo.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, waxa uu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Kulmiye ay tahay mid fashilantay oo ahayd in aanay dadka mar kale soo horjoogsan.
Muuse iyo xukuumaddiisu waa wax lala yaabo. Waanu ka xishoonaynay, waanu iska dhowraynay, laakiin inay dadka hor yimaadaanba may ahayn.
Dr Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inay shacabka Somaliland ay ku doortaan, islamarkaana uu kaga duwanaan doono madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee dhacaysa 13-ka Nofembar sanadkan 2024.
Waxaan anigu sheegayaa shacbiga Somaliland, waan idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo. Balwannadana idinku qabsan maayo. Idin kala kaxayn maayo, isku kiindiri maayo, dhagxaan nabadgelyo darraa soo dhigi maayo Ceerigaabo iyo Buurami, laakiin dhagxaantii baan ka soo qaadaya, kuwii nabadgelyo darrada waa ka soo qaadaya. Shacbiga Somaliland waa mid. Ninka kala qaybinaya ha dhaco, ninka kala qaybinaya ha dhaco, ka magacyada u kala bixinaya ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waa inoo 13-ka Noofembar.
Tallaabooyinkan ay qaadeen murashaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka kala socda xisbiyada Kulmiye iyo Waddani waxaa lagu tilmaamay inay tahay barbilowga ololaha doorashada ee Somaliland, walow aanay komishinka doorashooyinku si saxa ama si rasmiya aanay u iclaamin in doorashooyinkii ololaha doorashada ee xisbiyada iyo ururadu ay bilaabmeen. Waxayse tani sidoo kale meesha ay ka saaraysaa tuhunadii la xidhiidhay in dibudhac doorasho mar kale ay dhacayso, waxayna astaan u tahay in loo jihaystay jihadii doorashada ee Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.